Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku marayay gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta gaadhay degmada Xariirad oo ka tirsan gobolka Salal. Wafdigan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ee socdaalka shaqo ku marayay gobolada galbeedka Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd u kuurgelidda baahiyaha bulshada ee deegaanadaasi, waxaana wafdiga wasiirka qayb ka ahaa mas-uuliyiinta hay-adda samafalka ee Alhuda oo ka shaqaysa horumarinta baahiyaha bulshada ee kala duwan. Odayaasha deegaanka Xariirad iyo mas-uuliyiinta degmada Xariirad ayaa wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo usoo bandhigay baahiyaha bulshada ee ka jira degmada Xariirad.
Kale madarasadaha iyo masaajidada, horta magaaladu saddex masaajid bay leedahay. Waxa imika ugu dayacamun kolka la arko masaajidkii qadiimiga ahaa ee ugu horreeyey, kaasunbaa ugu dayaca. Laakiin de masaajidada ay way kala fogaadeen oo mid waliba midka kale uma dhoween.
Annaga baahiyahayagu way iska fara badan yihiin, waayo waxaan nahay magaalada marka la gobolka Salal ugu population badan. Marka Awdal la waa magaalada labaad ee Boorama soo raacda wey. Xukuumad ahaan iyo maamul ahaanna waan ka yar fognahay, oo marka magaalada ka fog tahay way ka baahi badan tahay. Iminka halkan waxaa ka jira, magaaladu waxay ahaan jirtay markii u horreysay hore madrasad u horreysay ay ahaan jirtay, horta way baaba'san tahay. Xariiradii u horreysay madrasadii ay ahaan jirtay way baaba'san tahay. Waxaa jirta madrasad kaloo iyadna iminka gacanta lagu hayo oo dad qurba jooga ay wax iska soo ururiyaan oo arki doontaan, iyadoo waa qabyo, wax badan baa ka dhiman.
Dhibta nagu haysa solarka waxaa noo geliyay qolo qurba jooga. Hadduu berri naga xumaado, waxaan imtixaan ku qaadno ma helayno, leyr ma helayno. Marka Ilaah meelka noo keeno taanaygan u baahanahay. Ta weyn ee magaalada nagu celcelis kulli waa dareemaysiin baan u malaynayaa. Magaalada oo dhan waxay ka qaadaysaa waa biyo, waa biyo, biyaa laga qeelayaa. Biyaha haddii ceelka magaalada loo hagaajiyo iyo haddii kuka loo hagaajiyo, taasi maanta magaalada.
Annaga bishan 11aad waxaa noo qorshaysnayd inaan furro midoobis, sababtoo ah jimcadii iminka waa ku yaraaday. Waxa weeyaan waa magarasa waa daadiyaa. Waxa weeyaan in ma garanaysaa la dumiyo oo dib wixii Ilaahay subxana watacaala u diree Ilaahay dadka waxa weeyaan ka soo rido aan ku dhisno ayaan ugu talagalnay. Macal culimada magaaladu insha Allah way ogyihiin, gudoomiyuhu ogyahay insha Allah. Waxaa raggii nagala qaybgeliyay insha Allahu tacaala kamid ahaayeen. Qorshaha baa annaga noo jira insha Allah. So masaajidka insha Allah hadaad wax nagala qabataan insha Allah, Ilahay idin fudaydiyo.
Labada gelinba wey 500 iyo dhowr iyo soddon arday wey. Suuliyadu way ku yar yihiin oo afar suuli baa u dhisan, ka macalinka la reebo saddex suuli baa u dhisan. Waxa intaa leeg mar qura afartoo annagu gacanta ku dhisan oo maamulaha kolku waa waqtigiisa. Marka waxaan rabnay ciyaalku ciyaal yar yar oo 1 up to 4 oo ka u sareeyaas 12 jira. Marka xilligii dambe way lilmoonayaan, way seexanayaan, cashir ma dhiganaya kolka labadii gelin laga dhigo. Marka waxaan rabnay inaa dugsiga waxna loogu daro ama dugsi kale oo gaara oo la kala qaybiyo loo dhiso.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye oo dhankiisa la hadlayay bulshada degmada Xariirad ayaa u sheegay in isaga iyo wafdiga uu hogaaminaya ee maalmihii u dambeeyey safarka shaqo ku marayay gobolada galbeed ay u yimaadeen goboladaasi in ay qiimeeyaan xaaladaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi, islamarkaana wixii ay arkeen ay wax ka qaban doonaan.
Wax alla waxay la qaban karaan marka hore inta ay horta ogaadaan axwaasha iyo baahida meesha meel walba taala, kadibna ay iyagu isku noqdaan waxay wax ka qaban karaan haddii la ay wax ka qabtaan. Oo magaalo xadka u dhow ku xidhan dhul ballaaran oo Etoobiya, halkan caasimadda labaad Etoobiya Diridhawa ayaa u dhowo, 70 kilomitir buu jirtaa. Dhankan u sii xigaa waa magaalada isku sii xidhaa. Iyaguna way noo warami doonaan baahidooda.